Jaliilo ina Abubakar Sidiiq dhasho la odhan jiray Curwatu bnu Zubayr ayaa madaxweynihii muslimiinta wakhtigaa u madax ahaa uga yeedhay Madiina oo uhi Shaam iigu kaalay. Halkiibuu ugu tegey, laakiin intuu soo socday ayaa cagta nabar kaga dhacay, waxbaa kasii noqday cagta. Markii uu yimi baa ayuu dhakhtarradii daweeye, ow kansar buu qabaa bay idhaah. Marka lugta in la jaro mooye xal kale ma leh. Waar xal kale ma u haysaa? Ninkani waa nin weynoo marti buu ahaaye. Maya, uma haynabe. Curwo waxaa laga jaray cagti. Isagoo dhakhtarka ku jira ayaa inan baa waday oo u adeegayay, inamadiisa ka mid ahaa ayaa soo raaco u shaqaynaya. Inankii unbaa yaro dhaqaaqayoo ninkii boqorka ahaa fardihiisii ayuu sidii soo daadaawo oo soo yaro dalxiis. Fardihii mid ka midaba halkaa ka laaday, dabeetana inankii wuu dhintay. Kow buu yidhi. Odaygiina cag baa la jiro, dhakhtarku ku jiraa. Waa kolkii uu soo meeraabay ayaa lagu yidhi lugtaadii ka warran. Dee Ilaahay baa qadaray lugta, Ilaahay baa qadaray buu. Waxaa lagu raaciyey inankaagiina dhimay baa layihi, inankii ku adeegayay. Bal ka warran, magaala waddankanuu yimi, lugna wuu ku waayey, inanna wuu ku waayey. Mid innaga inaga midi muxuu odhan lahaa? Meeshu waa meel baas yaadhe, aar waxaan imi xere aboodi baan soo galay, xere aboodi ayay odhan lahaa. Anigoo caafimaad qabaan soo kicitay, anigoo wiilkaygii shaqaynaya wanaagsanaa wata, markaasaan naftaydiina qayb waayey, jidhkaygii wiilkaygiina waa waayey. Waxaasuu ka sheekayn lahaa muddo, uu waleecaadi lahaa qof, waleecaad baa ku dhici lahaa. Laakiin muxuu yidhi? Wax qaaliya buu yidhi otaynu uga jeednaaho, Ilaah wadaa mahadle buu, Ilaah wadaa mahadle. Afar adin baan lahaayoo lix lixaad baan lahaa buu, labada indhood, labada gacmood, labada lugood. Ilaahow mid baad iga qaado, shan baa ii hadhay. Labadii indhood way ii hadheen, labadii gacmoodna way ii hadheen, labadii adinunbaad mid iga qaadday. Ilaahayow toddoba wiil baan lahaayo ama lix, labada waa jiraan, lix wiil baan lahaa ama toddoba wiil baan lahaayo, mid baad iga qaaddo, intii kalaad ii reebto. Eeg hadda u xisaabtamaya, wax Ilaahay laga sheegi karaa ma jiro. Inta aan hayad nicmadaada ayaa badan, intaa aad iga qaadday waxba kuma cabanaya, waan ku samray. Isagoo sidiiya ayaa si cashar loogu dhigo ayaa maalin dambe ninkii madaxweynahabaa Curwo u yeedhay. Wuxuu tusiyey nin odayahoo halkaa masaajidka meel fadhiya. Wuxuu ku uhi ninkaa u tago iswaraysta, aad u warayso. Ninkii buu tago, wuxuu ihi nin halkaasaanoo reer Madiinaana magacaasaa la yidhaahdo, arrimaha bal iga warran adigu. Waa indhalaayay markaa ninku. Dee waan kuu warramaye, waa nin iminka la dejiyo, dee la masruufo, halkaa lagu hayo. Dadka waxaa loogu geeyaa si uu cashar iyo cibro ugu noqdo. Warniyo waxaan lahaa buu ihi reero dhowra, dhowr xaas baan lahaa, xoolo miyiyo badanna waan lahaa buu. Doox halkaasa baan deganaan jiray oo biyuhu aad u maraan oo barwaaqo ah. Markii dambaa dooxii waxa soo maray habeen habeenada ka mid a, annagoo hurudna daadaan kanoo kale la arag, daad wax walba qaadaya, ka xayawaanka soo qaada iyo ugaadha. Daadkiibaa beeshii ku habsaday oo meeshii xalalla wixii beesha yaallay oo dhan wuu qaaday, beeshii meesha taallay. Waxaa ka baxay buuri aniga iyo inan iyo awr, inta yadaasaa ka baxday. Waaya anigoo wuxuu idhi meel joogaa inankii ayaa awrkii cararay buuri. Awrkii intii aan ku sii maqnaa ayaa haddana inankiibaa bahal ii soo weydaarto wuu cunay. Yey baha la ydhaa, yey meeshii cidladiibu ka helo wuu cunay. Awrkii baan iska raacay oo anigoo awrkii sii wada ayaa indhuhu iga laaday buui. Indhaha awrinkaar qabaabu ahaa, indhahaasuu iga laaday. Waa kan geelo had iyo jeer wax laada iyo dameeraha iyo saasaan, waa haraati baa la ydhahdaa, dambaabidhaa la ydhaahdaa ta dameeraha, ka geelana haraati baa la ydhahdaa. Laadkuna waad ii saxday, waad hagaagsan, sheegala khayr. Laadkuna waa bani aadamka, laakiin raggaan la hadlayaabaa laadka fahmaya.